Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Profesor Yaasiin Xaaji Maxamuud oo ka mid ah ergada dhinaca Somaliland uga qaybgalaysa wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ee maanta ka furmay dalka Jabuuti ayaa faahfaahiyey qodobada maanta lagaga hadlay shirkaasi. Sidoo kale waxaa wasiir Faratoon meesha ka saaray war uu warbaahinta siiyey gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo sheegay in shirku burburay. Waana kan ugu horreyn wasiir Faratoon oo sharaxaya qaabkii uu maanta shirku u dhacay iyo qodobada lagaga hadlay.
Shirkaas weli ma gaadhin heer tafaasiil badan laga bixiyo. Waxa uu keliya aanu idiin sheegaynaa waxa weeye in aadna loo wada hadlay, xaqaa'iq badanna la taabtay, dowladihii ka soo qayb galay oo ka mid ahayd dowladda Etoobiya iyo Jabuuti iyo hay-adaha kale, EU-da iyo AU-da iyo IGAD iyo ay xogogaalnimo badan heleen oo wax badan ogaadeen. Markii dambena markii labada dowladood la wada hadalsiiyey, waxaa lana dhegaystay, la isla afgartay dhammaan in labada dowladood halkaa ay kasii wadaan wada hadalkii iyo siambaqaadkii, maxaa to arrimaha isku khilaafsan yihiin ka wada hadalkoodii, gaar ahaan in arrintaas lagu saleeyo waxyaalihii hore loogu heshiiyey ee loo saxeexay waqtiyo hore, guddiyana loo saaro. Guddi baa la magacaabayaa, loo saarayaa labada dhinacba ka kooban. Arrimahana halkaasaa laga sii ambaqaadaya. Markaan soo koobo, wax intaa dhaafsiisan oo iminka aan ka hadli karaa ma jiro. Weli kama soo bixin go'aano maxay to aan ahayn in shirku sii socdo, guddi la magacaabo, arrimihii hore looga heshiiyey iyo kuwa cusubana laga wada hadlo. Waxa weeye shirkaa qolo waliba qadiyadeeda iyo fekerka ay qabtay bay halkaa soo dhigtay, si wanaagsan u present garaysay. Dee maanta markaa intaasaa la gaadhay. May kolley waa sii soconaya. Berrito guddiyaa la magacaabayaa baan ku iri, halkaasaa laga sii ambaqaadayaa shirki. Waddankaas Jabuuti oo casuumadda fidiyey oo ay gacan siinayaan oo kula shaqaynayaan kolley intaanu u aragno dowladda Maraykanku weye, shir burbure ma jiro.
Wasiir Faratoon oo ka hadlay doorka ay ku leeyihiin Maraykanka, Midowga Yurub iyo Itoobiya oo uu sheegay gudoomiye Saleebaan inay dhinac isku raaceen ayaa waxa uu yidhi:
Odaygu riixista wuxuu u jeedaa dee way gacan bay siinayaan oo iyagaa abaabulay oo iyagaa isugu yeedhay oo iyagaa casuumadda fidiyey oo iyagaa iminka iyaga iyo dowladahan kale ee Etoobiya iyo inta la shaqeynaysaaba doonaysaa inuu shirku socdo. Annaguna markaan saasaana la isla afgartay dee labadii dhinac markii la dooday la dhegaystay, dadkaana lamaana yeelan, laakiin mid loo wada dhan yahay oo labada dhinacba joogaan oo dood lagu galay oo khudbada lagu soo jeediyey oo la isla cadaystay baa jiray oo galka seefta la isagala baxay.
Faratoon ayaa sidoo kale sheegay in guddiyada labada dhinac loo saarayo shirka, kuwaasi oo isku dabaridaya arrimaha shirka iyo waxyaabihii lagaga hadlay shirkii hore ee dhex maray labada dhinac.
Guddi baa loo saarayaa arrimaha iyo arrimo badan, arrimihii hore looga heshiiyey iyo wixii cusub iyo si ambaqaadka dambe ee shirku ku socon doono, ku socon doonaan mataqaanaa. Arrintaa ayaa berito laga hadlaya. Farmaajo isagaa haddeerta Soomaaliya wada madaxweyne ka ah, ilaahuma maalin uu hadho commitmentka uu galo un baanu anagu eegaynaa. Hadduu shaqayn waayo berito waa Soomaaliya, waa xil kale oo ay gudan weyday oo maxaa to kuwii hore uu lagu darsamaya. Marka waxba naga khuseeyaan annaga.
Shirkan maanta u furmay wadamada Somaliland iyo Soomaaliya ayaa noqonaya shir ka duwan shirkii hore u dhexmari jiray labada dhinac, maadaama ay shirkan goobjoog ka yihiin beesha caalamka oo aad moodo inay aada u danaynayso. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Axmed, Hadhwanaag News, Kampala.